Filimkiina maanta waxa uu ku bilaabanayaa diyaarad ay saaran tahay gabar qurux badan oo lagu magacaabo Jaw, misena si xad dhaaf leh u ooynaysa, iyadoo aan dareensanayn in dadka kale ee diyaaradda la saaran ay arkayaan. Jaw waxa ay ku jirtaa xaalad murugo ah sababtoo ah ninkeedii ayaa dhowaan furay, taasoo keentay inay dareento kelinimo iyo cidlo. Dhanka kale, nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Liin misena fadhiya kursi u dhow Jaw ayaa arkaya oohinteeda, wuxuuna u sheegayaa mid ka mid ah gabdhaha diyaaradda ka shaqaysa inay u keento tiish. Markii loo keenay tiishka, waxa uu siinayaa Jaw, iyadana way qaadanaysaa, balse uma mahadceliso Liin, xitaa wejigeedii uma jiidiso. Markii ay diyaaradda soo degto misena Liin uu usii socdo gurigiisii, wuxuu si lama filaana u arkayaa Jaw oo khuslaysa, islamarkaasna si farxad leh ula hadlaysa qof ay telefoonka kula hadlayso, waxayna u muuqataa inay durbo ilowday murugtii ay haysay. Liin wuu dhoola cadaynayaa, taasoo muujinaysa in laga yaabo inuu durbo jaceyl u qaaday. Intaas kadibna Jaw waxa ay timid guriga, waxayna bilowday inay raadiso walaasheed ka yar oo la yidhaahdo Yuwa. Nasiib daro, markii ay musqusha gashay waxay halkaas ku arkaysaa walaasheed Yuwa oo miyir la, misena ku dhex jirto barkad yar ee suuliga. Halkaas ayaan ka ogaanaynaa in walaasheed Yuwa ay isku dayday inay nafteed disho, iyadoo la tacaalaysa niyad jab iyo dhibaatooyin caafimaad. Nasiib wanaag, weli way nooshahay. Jaw si degdeg ah ay isbitaalka u geysay. Intaas kadibna dhakhtarka waxa uu sheegayaa in bukaanka maskax ahaan uu daciif yahay, misena ay u baahan tahay nasiino iyo daryeel, qoyskeeduna waa in ay hubiyaan in deegaanka ay ku nooshahay uu noqdo mid degan oo nabdoon. Intaas kadibna Jaw waxa ay qabanaysaa teleefoonka walaasheed Yuwa, waxayna bilowday inay akhriso fariimaheedii. Si lama filaanan waxay arkaysaa fariimo badan oo loo diray hal qof oo keliya oo lagu magacaabo Liin. Waxaa isku dayday inay walaasheed weydiiso ninka uu yahay iyo waxa uu yahay xiriirkooda, balse Yuwa wax su'aala kama jawaabayso. Maalintii xigtay, Jaw oo ah qareen caana ayaa timid xafiiskeedii, waxayna u imaanaysaa mid ka mid ah saaxiibadeedii shaqada oo lagu magacaabo Ja, kaasoo u muuqda inuu xiiseynayo, laakiin Jaw wax dan ah kama lahan, waxayna ula dhaqantaa oo keliya sidii shaqaalaha caadiga oo kale. Ja waxa ay Ja weydiinaysaa haddii uu wax ka maqlay arrinta in lagu magacaabo Liin. Ja waxa uu sheegayaa in Liin uu ka mid yahay ganacsatada cusub ee si degdeg ah usoo shaacbaxay, kana tirsan shirkad weyn ee lagu magacaabo Jin Group. Sababta uu dad badan usoo jiitayna waa quruxdiisa iyo dabeecadiisa, gabdhaha badanna way jecel yihiin, inkasta uu weli yahay keligiisii oo uusan wax xiriir ah lahayn. Jaw si lama filaana ayuu xasuusanaysaa in walaasheed Yuwa ay sidoo kale ka shaqeyso shirkadaasi. Markaas ayna si toosa u aadaysaa xarunta shirkadda Liin, waxayna weydiinaysaa xafiiska uu ku sugan yahay. Qofka xafiiska joogay ayaa uu sheegaya inay sugto maadaama Liin uu shir ku jiro, balse Jaw ma rabta inay sugto, waxayna si toosa u galaysaa qolka uu ka socday shirkaasi. Liin wuu la yaabay markii uu arkay Jaw, maadaama uu yaqaano inay ahayd gabadhii diyaaradda ku oynaysay, laakiin isagoo iska indhatiraya ayuu sheegaya inuusan waxba ka ogeyn walaasheed. Intaas kadibna Jaw waxay eegaysaa dhammaan fariimihii ku jiray telefoonka Liin, waxayna ogaanaysaa inuusan wax dan ah ka lahayn walaasheed Yuwa, waxayna sidoo kale fahmaysaa in Yuwa ay si xad dhaaf ah u jeceshahay, laakiin Liin isaga uusan jeclayn walaasheed. Ja waxay Liin u sheegaysaa in walaasheed Yuwa ay shaqada ka fadhiisan doonto si ay guriga u joogto, laakiin Liin waxa uu ku jawaabayaa in shaqaalaha shirkadda aysan ka tegi karin shaqada xilliga ay doonaan, wuxuuna soo bandhigayaa heshiiskii shaqaalaha oo shuruudaha si cad u qeexaya. Jaw ayaa waxa ay ka carootay hadalka Liin, waxayna si xanaaq leh uga baxaysaa qolka iyadoo albaabka si xoog leh u laaday. Habeenkii markii ay guriga tagto, Ja waxay aadaysaa qolka walaasheed si ay u hubiso xaaladeedii. Markii ay weydiisay in shaqada iska fasaxdo, Yuwa way diidaysaa, waxayna aad uga xanaaqday Jaw sababtoo waxay tagtay goobteedii shaqada iyo maamulaha shirkadda iyadoo aan waxba kala socodsiinin xaaladeeda. Maalintii xigtay, Ja waxay xafiiska kula kulantay Ja, waxayna weydiinaysaa inuu raadiyo waddo sharci ah oo lagu diidi karo heshiiska shaqada ee shirkadda Liin. Ja wuu aqbalaya, waxa uuna bilaabaya inuu heshiiskaasi si qoto dheer ah u akhriyo, laakiin nasiib daro waxa uu Ja u sheegaya in heshiiskaasi uu yahay mid dhammaystiran oo aanan lahayn meel laga celideyn karo. Islamarkaasna Ja waxa ay helaysaa wicitaan degdeg ah. Mid ka mid ah macaamiisheedii ayaa isku dayaya inuu isdilo isagoo dadka hortiisa jooga. Iyadoo argagaxsan waxay si degdeg ah u aadaysaa goobta dhismaha, halkaasi ayna ka arkaysaa mid ka mid ah shaqaalaha dhismaha oo dabaqa dushiisii fuulay, kuna hanjabaya inuu iska soo tuuri doono haddii aan lacagtiisii la siinin. Liin ayaa sidoo kale imaanaya goobtaasi, wuxuuna la yaabaya markii uu Jaw arko. Markaas ayuu ogaanaya in shaqaalaha dhismaha uu dalbanayo lacag caymis ah oo shirkadda ay ka bixinaysay. Liina wuxuu si degdeg ah u amraya in la bixiyo lacagtaasi. Markii lacagta la keeno, Liin iyo Jaw ayaa diyaar u noqday inay siiyaan ninkii dabaqa saarnaa. Inkastoo Jaw ay ka baqayso meelaha dhaadheer, haddana waxay si tartiib ah ugu dhaqaaqday dabaqa si ay u gaarsiiso lacagtiisa, waxayna u dhiibtay lacagta. Sidaas ayna uga hortagtay inuu isdilo ninkaasi. Intaas kadibna Liin waxa uu dareemaya in Jaw ay cabsi ka muujinayso dhirirka dabaqa, sidaa darteedna waxa uu qabanayaa gacanteedii, wuxuuna ka caawinaya inay si nabad ah usoo degto. Markaas kadibna Jaw waxa ay Liin la aadaysaa makhaayadda iyadoo uga mahadcelinayso caawintii uu caawiyey. Inkasta oo Liin uusan jecleen inuu fadhiisto meelaha ay dadweynuhu isagu yimaadaan, haddana wuu dulqaadanayaa, waxa uu la cunteynayaa si farxad leh. Markay isfahmaan oo xiriirkoodu isku soo dhowaado, Jaw mar kale ayaa waxay Liin ka codsanaysaa inuu u ogolaado walaasheed inay shirkadda ka tagto, laakiin Liin wuu diidayaa, balse waxa uu soo jeedinayaa in walaasheed Yuwa loo wareejiyo waax kale si aysan u arkin wejigiisa maalin kasta. Jaw aad ayuu jeclaysatay fikraddaasi, waxayna si dhaqso leh u aqbashay go'aankaasi. Markii ay makhaayadda ka bixi rabeen, roob ayaa yimid. Liinna waxa uu Jaw u keenayaa dalad si aysan roobka u qoyin. Maalintii xigtay, sawirka Liin iyo Jaw oo badbaadinaya shaqaalihii dhismaha ayaa baraha bulshada ku faafay, waxa uuna noqday mid viral ah. Markii Jaw ay timid xafiiskeedii, shaqaalaha kale waxay bilaabeen inay weydiiyaan xiriirka ay la leedahay Liin, laakiin Jaw way iska indhatiraysaa xiriirkaasi. Sidoo kale Jaw waxay si toos ah ugu tagaysaa xafiiska maamulaha Mr Wongi. Intii ay wada hadlayeen.
Wonkin waxa uu sheegayaa in shirkadda Lin inay raadinayso la taliye, wuxuuna soo jeedinayaa inay codsadaan booskaasi si ay shirkadooda sare ugu qaadaan. Markuu Jaw maqlo hadalkaasi, islamarkiiba waxa uu Wonki u sheegayaa in Jaw ay xiriir dhow ah la leedahay Lin. Wonki oo ah maamulaha Jaw waxa uu ku dhiirigelinayaa Jaw inay la xiriirto shirkadda Lin si ay kulan ula qaataan. Markii hore Jaw way diiday, laakiin markii ay aragtay maamulaha Wonki oo u muuqda mid xoogaa niyad jabay, way aqbalaysaa go'aankaasi. Jaw, Wonki iyo Ja waxay wada tegayaan xarunta dhexe ee shirkadda Jini Group, iyagoo diyaar u ah inay soo bandhigaan adeegyada ay bixiso shirkadooda. Nasiib daro, ka hor inta uusan Liin soo gelin hoolka shirka, Jaw waxa uu dareemayaa xanuun dhanka caloosha ah, markaas ayuuna banaanka u baxayaa. Taasina waxa ay ku khasabtay Jaw inay keligeed bilowdo bandhiga shirkadda. Inkastoo ay cabsi dareemayso, haddana waxay si geesinimo leh u sharxaysaa wax yar oo ku saabsan mashruucooga. Daqiiqad kadib Wonki waxa uu helayaa wicitaan kaga yimid la taliyaha Liin, wuxuuna u sheegayaa shirkadda in Jaw loo doortay in ay matasho la taliyaha Jini Group. Wonkina aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna amrayaa in Jaw uu diyaariyo xaflad dabaaldeg ah. Isla habeenkaasi Jaw iyada iyo asxaabteedii oo ku raaxaysanaya kalaabka ayaa waxa ay helaysaa wicitaan kaga yimid Liin oo ku martiqaaday gurigiisii. Markii ay tagto, Liin waxa uu sheegayaa inuu jecel yahay, islamarkaasna uu diyaar u yahay inuu wax walba u sameeyo si ay farxad ugu wada noolaadaan. Laakiin Jaw waxay dareemaysaa xishood, waxayna diiday jaceylkiisii, iyadoo u sheegtay inaysan aqbali karin. Markii ay bixi rabtay, Liin waxa uu ku wargelinayaa inuu xor u yahay inuu buriyo heshiiskii dhowaan ay wada saxiixdeen. Intaas kadibna markii Jaw ay guriga timaado, Yuwa waxa ay walaasheed la wadaagaysaa in la dalacsiiyey lagana bedelay waaxdii ay ka shaqaynaysay. Jaw waxay iska dhigaysaa inaysan waxba ka ogeyn, wayna ku dhiirigelinaysaa maadaama Yuwa ay jagadaasi aqbashay. Laakiin Yuwa waxa ay sheegaysaa inay aragtay Jaw iyo Liin oo meel wada jooga, waxayna weydiinaysaa waxa ay halkaas ka sameynayeen. Jaw waxa uu sheegaysaa oo keliya in shirkadoodii ay heshiis la gelayaan shirkadda Liin, taasi ayaana keentay in Yuwa ay ka carooto misena ay ka tagto. Maalintii xigtayna Jaw waxa ay la kulmaysaa Liin, isaga oo la hadlaya waxa uu xasuusinayaa markii ugu horreysay ay is arkeen duulimaadka u dhexeeyey Hong Kong iyo Shanghai, markaasi oo uu siiyey tiishkii ay ku tirtirtay ilmada. Jaw raalgelin ayay ka bixinaysaa inaysan garanaynin markaasi, waxayna u sheegtay in maalintaasi ay ahayd maalintii ay si rasmi ah u kala tageen ninkeedii. Liin waxa uu dhaliilayaa ninkeedii isagoo ku leh qofkii ka tegey gabar sidaan u qurux badan waa nacas. Kadibna waxa uu isku dayayaa inuu Jaw usoo dhowaado, taasoo keentay in Jaw ay dareento xoogaa cabsi ah, waxayna si dhaqso leh uga tegaysaa Liin. Markii ay arrintaas dhacdo kadib, Jaw waxay go'aansatay inay Liin ka fogaato. Liinna markasta waxa uu isku dayayaa inuu la hadlo Jaw, waxayna ku dhahaysaa oo keliya in xiriirkooda uu ka ekaado mid shaqo oo keliya oo aanan wax kale dhex mari karin. Maalin maalmaha ka mid ah Liin waxa uu wacayaa Jaw, waxaana uu sheegayaa inuu dhowaan u safrayo dibadda muddo toddobaad ah si uu uga qayb galo shir ganacsi. Filimku waxa uu si toos ah isku soo jaray toddobaad kadib markii uu soo dhammaaday safarkiisii. Liina waxa uu soo wacayaa Jaw si uu ugu sheego inay isdiyaariso oo ay casho wada aadaan, maadaama uu dib ugu soo laabanayo Shanghai. Nasiib daro, Jaw waxa uu sheegaysaa in iyaduna ay u safrayso magaalada Beijing isla maalintaasi uu Liin soo laabanayo. Markaas Liinna waxa uu u ballanqaadayaa inuu kula kulmi doono garoonka diyaaradda dhexdiisa intii aysan bixin ka hor. Maalintii xigtayna Jaw waxa ay xilli hore aadaysaa garoonka diyaaradaha, iyadoo halkaasi ku sugaysa Liin. Laakiin Liin waxa uu soo dirayaa wicitaan isagoo leh cimilada aad ayay u xun tahay, mana suurtagalayso inaan wakhtigaan isla kulanno. Si kastaba ha ahaatee, Jaw waxa ay sugtaa ilaa daqiiqadii ugu dambeysay safarkeedii. Nasiib wanaag, Liin ugu dambeyntii wuu yimid, wuxuuna kedis uga dhigayaa inay si wadajir ah uga wada safraan Beijing. Intii ay Beijing joogeen waxay wada qaadanayaan waqti aad u qurux badan, xiriirkoodana waxa uu gaarayaa meel sare, waxayna noqonayaan kuwa aad isku soo dhawaaday. Jaw xitaa waxa ay u iibinaysaa Liin hadiyad, waxayna ku dhahaysaa fadlan ilaali. Markii ay kusoo laabtay Shanghai, waxa ay bilaabayaan inay waqti badan isla qaataan. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Jow ay joogto guriga Liin, saaxiibtiisii hore ee caruurnimada Jiyonki silama filaan ay usoo gashay. Markii Jiyanka ay aragto Liin oo la jooga gabar kale, aad ay u niyad jabtay. Dhanka kale, Liinna waxa uu ogaanaya in aabihiisii oo ah gudoomiyaha shirkadda Jin Group uu ka war helay xiriirka uu la leeyahay Jaw, waxuuna ka caroonayaa in magaca shirkadda uu hoos u dhac ku imaanayo haddii ay dadka ogaadaan xiriirkooda. Islamarkaasna shaqaale ka tirsan shirkadda ayaa uu sheegaya Liin in walaalkiis ka weyn uu isticmaalayo lacag badan oo ka mid ah hantida shirkadda si uu u daboolo baahiyihiisii gaarka ah. Arrintaasna waxay Liin ka dhigaysaa mid xanaaqa, uuna kheylinaya shaqaalaha hortooda. Intaas kadibna Jaw ayaa timid, waxayna ugalaysaa xafiiskiisa si ay u dejiso. Liinna wuu ka cudurdaaranayaa falcelintiisii aadka u xumeyd, mana ahan in shaqaalaha hortooda uu ku kheyliyo, wuxuuna uu sheegayaa inuu baxayo safar si uu walaalkiisa u raadiyo una diyaariyo maalgelin cusub. Markii Liin uu ka tagay magaalada, aabihiisa ayaa waxa uu la kulmayaa Jaw iyagoo ku sugan wiishka dhismaha. Waxa uu si toosa ugu sheegayaa isagoo ku dhahaya nolosha wiilkayga ka fikir oo ka tag kana dheerow. Ereyadaasna waxay si toosa u taabanayaan Jaw qalbigeedii, waxayna bilowday inay la kulanto dhibaatooyin nololeed iyo mid xagga shaqadeeda ah. Dhinaca kalena, inkastoo Liin uu la kulmayo maalqabeeno badan, haddana wuu ku guuldareystay inuu helo lacag ku filan si uu u badbaadiyo magaca shirkadiisa. Ugu dambeyntiina aabihiis ayaa waxa uu go'aansanaya inuu arrinta gacantiisa ku xaliyo, waxa uuna soo jeedinayaa in Liin uu guursado Jiyaanki si uu xiriirka labada qoys ugu bedelo taageero dhaqaale, sidaasna uu ku helo lacag badan uu ku badbaadiyo shirkadda. Liinna marnaba ma jeclaanayo fikradaasi guurka, waxa uuna muujinayaa inuu diidan yahay qorshaha aabihiisa. Inkastoo Liin uusan jeclayn guurka uu qorsheeyey aabihiisa, haddana ma haysto doorasho kale, wuuna aqbalayaa go'aanka aabihiisa. Maalintii xigtayna Jiyaanki waxa ay la kulmaysaa Jaw, waxaana si toosa ugu sheegaysaa inay ka tagto Liin, waxaana sidoo kale u sheegaysaa in iyada iyo Liin ay dhowaan isguursan doonaan, taasina qalbiga ayay ka jebisay Jaw. Dhanka kale, Fiidkii markii la gaaray, Liin waxa uu imaanayaa guriga Jaw si uu raaligelin uga bixiyo inuusan awoodin inuu ka hor imaado go'aanka aabihiisa, wuxuuna uu sheegayaa in iyada ay tahay oo keliya gabadha uu qalbigiisa jecel yahay. Laakiin Jaw si adag ayay u diidaa hadalkiisa, waxayna ku dhahaysaa Jionki waxa ay ku tahay doorasho sax ah, adiga iyo shirkadaadana faa'iido ayay idin tahay. Kadibna waxa ay ka codsatay inuu ka tago gurigeeda. Ugu dambeyntiina wuu ka tegayaa. Jaw iyada oo murugsan waxay iyada iyo walaasheed iyo waa tegayaan arooska Jaw. Liina sidoo kale waxa uu yimid xafladda. Markii Jaw ay aragto Liin, way ka baxaysaa hoolka arooska. Liina wuu ka daba tegayaa, waxa uuna ka helayaa iyadoo ku jirta qol. Intaas kadibna si naxariis leh ayuu laabtiisa u gelinayaa. Liinna waxa uu mar kale ka codsanayaa inay isla baxsadaan, laakiin Jaw way ka diidaysaa iyadoo leh waa arrin aan anshax ahayn. Iyagoo aysan ogeynin, Yuwa waxay si qarsoodi ah u dhegaysanaysaa wadahadalkooda. Wax yar kadibna Yuwa waxay wacaysaa Jaw, waxayna u sheegaysaa inay ogaatay wax walba oo ka dhexeeya iyada iyo Liin. Xoogaa kadibna waxay u sheegtay inay hadda taagan tahay saqafka sare ee dhismaha. Intaas kadibna Liin iyo Jaw waxay tageen halkaasi. Jawna aad ay u argagaxday markay aragtay walaasheed oo damacsan inay isdisho, waxayna isku dayday inay ka celiso, laakiin Yuwa waxay u aragtay in walaasheed ay khiyaantay. Yuwa si lama filaan ay uga booday dhismaha, laakiin Liin ayaa gacanteedii qabtay. Nasiib daro, Yuwa gacanta way sii deysay oo way ka dhacday dhismaha. Nasiib wanaag, koox badbaado ah ayaa mar hore waxa ay meesha dhigtay sariirta badbaadada, taasoo Yuwa u sahashay inay ku kor dhacdo, laakiin ugu dambeyntii way miirbeeshay. Intaas kadibna Jaw waxay walaasha si degdeg ah ugu qaaday ambalaas, waxayna geynaysaa isbitaalka. Dhanka kale, Liin inta uusan ka tegin magaalada waxa uu la kulmayaa Jaw si uu u macsalaameeyo. Diyaaradda gudaheediina Liin waxa uu soo saarayaa hadiyadii ay u soo iibisay Jaw markii ay joogeen magaalada Beijing, waxuuna bilaabayaa inuu xasuusto dhammaan xiliyadii quruxda badneyd ay isla soo qaateen. Dhanka kale, Jaw waxay u socotaa iyadoo tegaysa xafiiskeedii, wayna ooynaysaa markii ay maraysay isgoys, waxayna xasuusanaysaa hadaladii Liin ee ahaa feejignow markii aad waddada goynayso. Jawna waxa ay fuulaysaa buundada, halkaasna waxay ku arkaysaa qoraal muujinayo in buundada ay dhistay shirkadda Jin Group. Waqtigaas ayna bilowday inay ooydo. Dhammaadka filimka, Liin waxa uu ku dul ooynayaa isagoo saaran diyaaradda, halka Jawna ay ku dul ooynayso iyadoo buundada saaran. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Sidee buu ku leeyahay filimkani? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Waxaynu balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.